Ajmaciin. Waxaynu soo gaarnay baabka shanaad ee kitaabkii Alminhaaj fi Miiraathi Nubuwa, baabun fi ana addiina calaa maraatiba mutafaawitatin fi lamri walnahyi walkhabar, wa ana alfiqha fi ddiini waddacwati tabacun liidraaki hadihi almaraatib. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay diintu in ay leedahay heerar kala sarreeya, waxa la is amrayo iyo waxa la iska reebayo iyo khabarka la isu sheegayo intuba way kala waaweyn yihiin, waa kala heerar. Wa ana alfiqha fi ddiini waddacwa, fahamka diinta iyo diinta ku baaqideeduna in heerarkaas diintu ay leedahay la fahmo ayay ku xiran tahay, oo qofku sida uu u fahamsan yahay heerarka diintu ay kala leedahay waxay si toosa u saameynaysaa diinta marka uu dadka gaarsiinayo iyo meesha uu dhigayo qayb walba oo diinta ka mid ah. Marka diintu iyadoo wax wada sara ah oo xagga Alle ka wada timi oo kulligeed wada weyn oo kulligeed wada qaali ah oo kulligeed fadli leh ayay kala fadli badan tahay, kala sarraysaa, kala waaweyn tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila lamam. Inta dadka mu'miniinta laga soo sheekeeyaa waxaa la yidhi kuwaasi waxa weeyaan kuwa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya dembiyada waaweyn iyo dembiyada foosha xun, ila lamam, dembiyada yaryar mooye oo ay ka dhacayaan. Marka waxaa lagu sheegay dembiyada Ilaahay ina ka doonaya inaan iska ilaalino oo ka fogaano isku heer ma aha. Qaar baa kabaa'ir ah oo dembiyo waaweyn ah. Marka dembiyadaas waaweyn oo kabaa'irta ah qofka ka fogaada, laakiin dembiyada yaryar oo mar ku dhacaya, kuwaasa marka lagu tilmaamay kuwa mu'miniinta ayna ay yihiin. Marka wixii layna ka reebo dembiyadaani inay kala heerar yihiin baa halkaa ka ogaanay. Markaan hadhow dadka diinta barayo ama ugu baaqayo ama aan ku fulinayana, diintu siday u kala waaweyn tahay u kala hormarinaya. Tusaalayaal kale waa arki doonaa. Wa qaala lahu tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah wuxuu dadka u dhaafaa, Allah dadka uma dhaafo in loo shariik yeelo oo cid kale cibaadada lala wadaajiyo. Ilaahay qofna uma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika, dembiyada ka hooseeya shirkiga na wuu u dhaafaa liman yashaau, cidda uu doono. Marka masaladan aayaddani ka hadlaysa waxa weeye dadka dembiya galay oo aan ka toobad keenin ee sidaas ku dhintay, Ilaahay wixii shirki ah qofka isagoo ka toobad keenin ku dhinta u dhaafi maye eh, jannadu waa ka xaaraan, naartana wuu ku waaraya, Ilaahayna ka badbaadiyo. Laakiin isagoo ehlu tawxiid ah oo aan shirki ku jirin, marka uu dhinto oo dembiye uu galay la dhinto isagoo ka toobad keenin, Ilaahay qofkii uu doonana wuu u dhaafayaa, qofkii uu doonana intuu ku ciqaabo naarta ayuu markii uu doono ka soo saarayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan Qur'aanka caddaynaya inuu Ilaahay dembiyada oo dhan dhaafo oo xataa shirkigu ka mid yahay, waase marka laga toobad keeno oo qofku uu ka noqdo.
Aayaddanna waxay ka hadlaysaa qofka aan ka toobad keenin dembigaas inaan shirkiga loo dhaafay, laakiin dembiyada kale Ilaahay qofkuu doonana uu ka dhaafayo, qofkuu doonana uu ku ciqaabayo. Aayadda saddexaad, qaala subxaana: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee la idinka reebay oo iska ilaaliya la idin yidhi, haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyada yaryar waa idin dhaafaynaa. Qofkii muslina oo dembiyada waaweyn ka dheeraada, Ilaahay dunuubta sakaa'irka ah wuu u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayadaha waxaynu ka ogaanay dunuubtu inay kala waaweyn tahay, oo midda kabaa'irka ah in la iska ilaaliyo iyo fawaaxishta aad loogu baahan yahay. Dembi oo dhan la iska ilaaliyo, laakiin kuwan ugu sii daran yihiin. Aayadda labaadna waxay ina tustay xataa dembiyada kabaa'irka ah baa sii kala waaweynoo shirkigu isagu xaalkiisu waa gaar, ciyaadan billaahi, oo qofku ku dhinta naartuu ku waarayaa, jannana waa ka xaaraan. Oo isaga iyadoo dembiyadii kabaa'ir wada yihiin, qaybta kabaa'irka ayaa shirkigu ka sii wen yahay kabaa'irka kale. Axaadiistan, qaala can Ubay bni Kacbin qaala rasuul lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa lmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Waara Abulmundirow, waa Ubay bni Kacab ma garanaysaa aayadda ka mida Ilaahay kitaabkiisa oo ugu weyn, aayadaha Qur'aanka aayadda ugu weyn, ugu fadliga badan ma garanaysaa? Qaala qultu: Allahu warasuuluhu aclam. Waxaana Alla iyo rasuul baa yaqaan. Markaasuu nabigu ku celiyey: yaa Abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam? Ma garanaysaa, Abulmundirow, aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida oo ugu weyn oo adigu aad garanaysid? Marka arrintii wuu fahmay nabigu inuu wax weydiinayo. Qaala qultu: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxaan yidhi waxa weeyaan aayadda aayatul kursiga ee Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas weeye aayadda ugu weyn. Qaala fadaraba fii sadri wa qaala: wallahi liyahnika alcilmu Abalmundir. Rawahu Muslim. Nebigu marka wuxuu yidhi, laabta ayuu nabigu iga dhuftay gacantiisa oo wuxuuna yidhi: cilmigu ha kuwa hambaliyeeya Abulmundirow. Yacni hambalyo iyo bogaadinku nebigu u jeediyey Ubay ibni Kacab, maadaama uu gartay aayadda ugu weyn Qur'aanka oo ugu fadliga badan. Waayo wuxuu ku gartay ninka la yidhaahdo Ubay aayaddan inay tahay aayadda ugu weyn, ama nebigu inuu si kale uga fahmay ama uga maqlayna way dhici kartaa, laakiin waxaa aada u muuqda aayaddan mawduuca ay ka hadlaysaa Allah wey subxaanahu wa tacaala. Aayatul Kursi wax kale ka sheekayn mayso, Rabbigeen bay ina baraysaa oo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wax ka mida inoo sheegaysa. Marka waa aayad dhan oo Rabbi keliya ka hadlaysa, saasuu ku gartay. Marka Qur'aanku isagoo fadli badan ee kulligiis weyn oo kulligii hadalkii Ilaahay ah, haddana wuxuu u kala wen yahay mawduuca uu ka hadlayo. Waana arki doonaa tusaale kale. Cilmiga la isku ammaanayo oo lagu tahniyadaynayo Ubay ibni Kacabna waxa weeyaan cilmiga ku saabsan inuu fahmay aayadaha Qur'aanka aayadda ugu darajada iyo martabada sarraysa inuu fahmay ayaa loogu hambalyaynaya. Qaala can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaal: kuntu usallii fi lmasjid fadacaanii rasuulu lah sal slam falam ujibhu, faqultu: ya rasuula Allahi, inii kuntu usalli. Faqaala: alam yaqul illahu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum? Abu Saciid ibn Mucalla wuxuu yidhi: masjidkaan ku tukanayey, markaasaa rasuulku ii yeelay. Marka maadaama aan salaad ku jiray, uma jawaabin nebiga.
Hadhow marka maxaad iigu imaan weyday markaan kuu yeeray uu yidhina, waxaan ku yidhi rasuul Allow, salaad baan ku jiray. Oo marka wuxuu u arkaa salaadda ilaa laga baxayo inaan nabiga loo jawaabin oo salaadda ilaa dhamaysida ay tahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, sow Alla ma odhan istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ajiiba oo yeela Alle iyo rasuul markuu rasuulku idiin yeero, markuu idiin dhawaaqo ajiiba, sow Alla ma odhan? Marka macniyadu waxa weeye rasuulku hadduu kuu yeero ajiib, xataa haddaa salaad ku jirtay. Uma qaala lii, kadibna nabigu wuxuu igu yidhi, la ucallimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suurad ah suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka inta aadan masjidka ka bixin. Uma akhada biyadii, deeta gacantuu i qabtay. Falamaa araada an yakhruja qultu lahu alam taqul la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan? Markuu damcay nabigu inuu baxo ayaan ku yidhi buu yidhi, sow ima aadan oran waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka? Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaas weeyaan hiya sabcu lmathaani, waa toddobadii la labalabeeyey oo la soo celceliyey oo yacni marar badan lagu tukanayay ama la akhriyayey, suuratu lfaatixa waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu, iyo Qur'aankii weynaa oo laysiiyey. Rawaahu Albukhaari. Aayadda aayatul kursiga iyo suuraddan suuratulikhlaas ama qul huwallaha ee waxaa leeyahay faatixada ay midna aayadahay u weyn tahay oo aayatul kursiga, faatixaduna maxay u weyn tahay suuradaha mawduucyada ay ka hadlayaan weynankooda aawadeed bayna sifadaas ku qaateen. Maxalu shaahidka aynu u daliishanay labadan xadiid waxa weeye Qur'aanku isagoo kalaamkii Ilaahay oo kulligiis sharfan oo kulligiis weyn oo kulligiis qiimo badan ayuu sii kala darajo sarreeya, oo mawduucyada ay ka hadlayaan darteed ayuu la kala fadli badan yahay. Qaala can Abi Hurayrata ana rasuul sal slam su'ila ayu lcamali afdal. Abu Hurayrana wuxuu yidhi nabiga waxaa la weydiiyey acmaasha keebaa ugu fadli badan, acmaasha saalixa oo Ilaahay loogu dhowaado sidee u kala fadli badan yihiin? Faqaala iimaanu billahi wa rasuulih. Kow waxaa kaaba ugu fadli badan in la rumeeyo Allah iyo rasuulkiisa, waa darajada u sarraysa. Qiila uma maada? Dabadeed maxaa ku xigaa layidhi? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa darajada labaada. Qiila uma maada? Maxaa ku sii xiga? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey, Ilaahay dartii loo qabtay, xoola xalaala lagu xajiyey, sidii nebigu u xajiyey loo xajiyey, kaa weeye xajka mabruurka ahi. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Bukhaari Muslim baa xadiiska wariyey. Halkan asxaabta nebigu waxay garanayeen inay diintu iyadoo wada sarraysa ay kala darajooyin leedaho, kala sarrayso, oo acmaashu ay u kala fadli badan tahay sida aayadaha Qur-aanku u kala fadli badan yihiin, sida suuradaha Qur-aanku u kala fadli badan yihiin. Markaasay nabiga marar badan su-aalaha weydiinayaan: acmaasha kee u fadli badan, acmaasha kee Ilaahay u jecel yahay? Su-aalahaasay keenayaan, waayo waxay og yihiin inay kala fadli badan tahay, Ilaahay kala jecel yahay. Qaala Cumar bni Cumara qaala qaala rasuul sal slam buniya alislaamu calaa khamsin. Cabdillaahi bni Cumar radiallahu canhuma wuxuu yidhi nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Islaamka, diinta Islaamka waxaa lagu dhisay oo ay ku taagan tahay shan arrimood: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in la qiro Allah mooye kalo xaq lagu caabuday inaanay jirin, Muxamedna ergeygii uu Alla soo diray inuu yahay weeyaan tiirka koowaad oo diintu ku qotonto ama ahba aasaaskii diintu ku dhisnay. Wa iqaamu salaati, iyo salaada in la ogo, oo iyada nabigu uu ku sheegay asalaatu cimaadu diin. Diintu waxa weeyaan, salaadu waxa weeyaan diinta tiir dhexaadkeedii weeyaan. Faman tarakaha faqad kafar, qofka isaga tagaa uu gaaloobay. Marka iyaduna darajada labaad bay imanaysaa.
Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada in la bixiyo oo ahmiyadeeda aad ka xasuusatay. Sayidina Abubakar markay Carab qaar ridowday, qaarna zakada diiday, Sayid Abubakar wuxuu yidhi kuwa zakada diidayna waa la dirinaya. Wuxuuna yidhi: la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa. Salaadaad qiimaheeda ogeydeen iyo zakadii Ilaahay isku xariiriyey, ninka kala reebo oo mid ka taga waa la diriraya. Ahmiyadeeda kutusaysaa. Waalxaji, iyo xajka, wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani waa ina tusayaa diinta inteeda muuqata oo islaamka la yihahdo hoggaansanka, shanta tiroo ay ku taagan tahay oo arkaanu islaamka ahi, inay inta kale ka darajo sarrayso oo ka martabad weyn tahay. Waxaan kala ognahay shantaa lafteedu inay kala waaweyn tahay, oo ashahaadada ugu horreyso, salaada ku xigto, zakada ku xigto, ay saa u kala horreeyaan. Marka inay diintu maraatib kala sarreeyo leedahay baan meesha ka fahmayna. Qaala can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul sal slam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha qaala, Rabbi wuxuu yidhi: man caadaali waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli awliyadayda ka mida oo aan leeyahay qofkii la collooba oo la dirira, waxaan ogeysiinayaa in aan la dagaalamayo. Weliga lagu sheegayo awliyada Ilaahay dad sumad gaara leh oo hebel iyo hebela ma aha, waa dad tilmaamo uu Alla sheegay ku tilmaamay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay wax cabsi ah ma haysato iyo muruga midna. Waa aya markaba awliyadaasi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka mu'miniinta ah oo Alla ka baqayo weeye awliyadaasi. Marka iyaga kala darajo sarreeya oo nebiyaasha u sarreeyey, asxaabahoodii baa ku xigay, kuwii ku xigay, sida u kala cilmi iyo cibaade iyo Alla ka baq badan yihiin bay u kala sarreeyaan. Laakiin dadkaasoo dhan baa awliyadii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Marka qofkii awliyada Ilaahay la colooba, Ilaahay wuxuu ogeysiinayaa inuu la dirirayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkayguna waxa ugu weyn oo aan ugu jeclahay oo uu iigu soo dhowaado waxa weeye inuu fuliyo oo sameeyo oo guto wixii aan ku farad yeelay, waajibaadkii aan ku farad yeelay in uu sameeyo weeye waxa aan u jeclahay oo uu iigu soo dhowaanayo. Marka wixii Ilaahay kugu farad yeelay intaad ka tegtid inaad acmaal kale oo saalixa qabatid kaa gudi mayso. Waajibaadka waa inaad ka soo dhalaashid, iyagaa ah waxa u weyn oo Alla wax looga helo oo Alle uu ugu jecel yahay. Markii faraa'idkaa laga yimaado, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuulimaya inuu iigu soo dhowaado samaynta waxyaabihii sunnooyinka ahaa xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaa. Jacaylkiina marka laba darajo aan ku helay, midna wuxuu noqonayaa waajibaadkii inaan ka soo baxno oo wax Alle loogu dhowaado wuxuu ugu jeclaa. Tilaabada labaadna waxa weeye sunnooyinka inaynu Ilaahay ugu dhowaano ilaa xag laga jeclaanayo. Fa idaa axbabtuhu, addoonkaas labada arrimood ku dhaqaaqay markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa maqalkii uu wax ku maqlayay, wa basarahu aladii yubsiru bihi, arag uu wax ku arkayay, wa yadahu alatii yabtishu biha, iyo gacantiisii uu wax ku qabsanayay, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisii uu ku soconayay baan u noqonayaayo. Wax walba waa u fududaynayaa oo waa u sahlayaa oo waa u ilaalinaya. Wain sa'alanii la ucdiyannahu, hadduu wax i weydiistana waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinayaa. Mar qof Ilaahay hadduu u yeertoo baryo uu ajiibayo, haddii uu magan galana magantiisa ku jira, qofkii la colooba Ilaahay inuu la diriro saasay ku imanaysaa. Marka xadiiskan ujeeddada meesha loo soo geliye waxa weeye in la ina tuso acmaasha saalixa oo Ilaahay loogu dhowaanayo inay heerar kala leedahay, oo Ilaahay uu jecel yahay faraa'idka in loogu dhowaado, kadibna sunnayaashu ay imaanayaan.
Xataa faraa'idka kala darajooyina, sunnooyinka laftoodu waa kala darajooyin oo waa kala sameeyaan. Marka waa inaan sidaas u fahamsanahay oo xooggeeda badani uu galo acmaasha waaweyn oo faraa'idka. Qaala can Abi Hurayrata, xadiiska Bukhaari baa wariyey, qaala can Abi Hurayrata can sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada dembi oo dadka halaajiya. Qaaluu yaa rasuul Allahi, wamaa hunna? Maxay yihiin baa la yidhi toddobadaasi? Qaala: shirku billaahi wasixru waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Ka koowaad waxa weeye shirkiga Ilaahay loo shariiku yeelo oo cibaadada uu keligiis gaarka u lahaa mid kale lala wadaajiyo, iyo sixirka, iyo in la dilo naftii Ilaahay uu xaaraameeyey dilkeeda in xaq lagu dila mooyaane. Xaq in lagu dila waxay ku imaan kartaa qisaas, waxay ku imaan kartaa inuu diinta ka baxo oo uu ridoobo oo u soo noqon waayo, waxay ku imaan kartaa in uu noqdo zaani muxsan sida xadiisku uu sheegay. Wa aklu riba, iyo ribada in la cuno. Ka shanaadna wa aklu maala alyatiimi, xoolaha agoonka in la cuno. Ka lixaadna watawalli yowma azaxfi, ee maalinka dagaalka lagu jiro jihaadka gaalada isu safan yihiin ninkii baqda oo carara weeye ka lixaad u dambi weyne. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in zina lagu tilmaamo gabdhaha dhowrsoon oo mu'minaadka ah oo aan xumaanibo ku soo dhicin qalbigooda iyo zina iyo qarbuun, waa in la yidhaahdo way zinaysatay weeyaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Xadiiskanina aayadihii hore oo saddexda ah macnihii ay ka hadlayeen ayuu ka hadlayaayo, dembiyadu inay kala waaweyn yihiin buu ina baraya, oo dembiyo toddoba ah oo waaweyn oo dadka halaaga oo shirkiga iyo sixirka iyo dilka iyo ribada iyo xoolaha agoonta iyo dagaalka jihaadka laga cararo iyo qadafka, toddobadaasi kuwa lagu halaagsamayo u daran inay yihiin buu nabigu ina baraya, oo dembiyadu ay kala waaweyn yihiin. Qaala can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida an yalcana rajulu waalidayhi, ninku inuu lacnado labadii dhalay. Qiila yaa rasuul Allahi, wakayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Waxaa lagu yidhi: rasuul Allow, sidee nin u lacnadaa labadiisa waalid? Qaala wuxuu yidhi: yasubu rajulu aba rajuli fayasubu abaahu yasubu ummah. Nin baa wuxuu caayayaa nin kale aabihiis, markaasuu asina kii hore oo caayay aabihii caayaya, wayasubu ummahu, hooyadiisna waa caayaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Marka xadiiskan maxalushaahidka loo keenay waxa weeye dembiyadu inay kala waaweyn yihiin, oo kuwa ugu waaweynna waxaa ka mida qofku inuu waalidkii sabab u noqdo in la lacnado, oo isagaa u soo jiiday waalidkiis in sidaa loo caayo. Marka dembiga khuduuradiisa ayayna tusaysaa. Qof hadduu waalidkaa caayo, inaad waalidkiisa cayda adigu xaq uma lihid, oo dembigiisii isagaa galay. Laakiin waxaa xadiisku ina tusayaa kaas waalidkiis dhibta uu u soo jiiday inuu dembi weyn ku helayo. Qaala can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala qaala Rasul sal slam limucaadi bni Jabalin xiina bacatahu ila Alyaman. Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaadi bni Jabal markuu Yeman u diray si uu dadka u soo islaamiyo u soo hanuuniyo: innaka sata'tii qawman ahla kitaabin faida ji'tahum fadcuuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaad Mucaada u tegi doontaa qole ehlu kitaab ah oo yuhuud baa meesha degan. Faidaa ji'tahum fadcuuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Markaad u tagtid ugu yeer inay qiraan Allah mooyaan cid kale xaq lagu caabuday inaanay jirin, Muxamedna uu rasuulkii Alla yahay. Fa inhum ataacuu laka bidalik, hadday taa kaa yeelaan, faakbirhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yawmin walayla. Hadday kaa yeelaan shahaadada, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelay maalin walba, habeenka maalin kasta shan salaadood. Fa inhum ataacuu laka bidalik, taana hadday kaa yeelaan, faakbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. U sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelo, ku waajibiyey sadaqo laga qaadayo kuwooda hodanka ah oo la siinayo kuwooda saboolka ah. Akhrajahu Bukhaari Muslim. Xadiiskan wuxuu ina barayaa isaguna.
Tillaabooyinka diinta dadka marka loogu yeerayo inay kala horeeyaan. Qof gaala warkaala tuko uga bilaabi maysid, leanna xataa haddii tukada laga aqbali mayo. Ka bilow ninkan inuu soo islaamo oo tilaabada koowaad weyn. Hadduu kaa yeelo markaa salaada bar, kadib zakadu ha timaado, tilaabo tilaabo weeye. Marka sidaasaanu diintu u kala waaweyn tahay waxyaabaheeda layna amray, waxyaabaha layna ka nahiyena saasoo kale u kala waaweyn yihiin. Waxyaabaha akhbaarta oo diintu inoo ka warrantayna saasay u kala wen yihiinoo arrimaha Ilaahay ka warramaya baa ka weyn waxyaabaha ka warramaya diinta inteeda kale. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.